Hawiye wuu diyaarsan yahay hadda.
Waan ku fahmaa, waa ku fahmay.
Hawiyihii hore Hawiye maahan.
Waar bal odayga mayga u daa bal yar baa waa bal joog Joog ninka odayga adeer ha dhamaystee, qofka hadalka ku xurmeeya.
Hadda waa dowladduu taageersan yahay.
Adeer ku soco, ku soco in adeer ku soco. Ha dhamaysto.
Waxa weeye Hawiye turub baray, Hawiye turub baray.
Xaaji horta xaaji waa ninka waa ninka Okay.
Khiyaanooyinka hore waa bartay, meeshi laga gaadi jiray waa bartay. Haddeer wuxuu taageersan yahay maamulka Waqooyi Bari. Nimankan Puntland shaqooyinkooda iyo howlihii ay qabsan jireen waa ogaanay. Waxa waaye haddeer nala khardi maayo. Ibraahimiyada ayaa waxaa saxiixay ninka la yidhaahdo Ciro.
Hadda waa soo jeedaa, hadda waa soo jeedaa.
Hadda waa soo jeednaa. Denina wuu saxiixay, wuu isqarinayaa, waa la ogaaday inuu Ibraahimiyada saxiixay. Mar dhow Deni wuxuu soo saaran doonaa koofiyadda yarayd ee nimanka koofiyadda yarta ayuu qaadanayaa. Cirana wuu soo saaran doonaa mar dhow, koofiyadda Soomaaliga wuu iska dhigi doonaa. Wuxuu soo daa koofiyadii yareedee, bahashi yareedee, maaragtay, bahasha nimankan koofiyarta ay qaadan jireen ayay labadaas oday soo qaadan doonaan. Waana ognahay filinka iyo waxyaabooyinka ay akrinayaan. Marka sida hore yaana la moodin, waana idiin soo dhigay.
Waa mahadsan Waa mahadsan.
Hal su'aal, hal su'aal, hal su'aala, Daljirow, Daljirow, hal su'aala.
Sida
Adeer, waxaan ku su- su-aasheedu waxa weeye nimankan maaragtay Yuhuudda noqday ee Xamarna ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah, ee Xamarna ka ah wasiirka maaliyadda, ee wasiirka ganacsiga iyo maxayga iyo agaasima guudiyaasha tirabeelka ah. Bal arrinkaa bal ii sheeg. Anigu waxaan rabaa maxay nagu soo darsanayaan? Hadda way sii fogaadeen bo Yuhuud bay galeene. Awal haddaanu dhowri jirnay oo la odhan jiray rajay leeyihiin, rajay leeyihiin. Adeer, waxaad ii sheegtaa, Daljirow, rajada ay leeyihiin oon u daawanayno oo maaragtay jagooyinka wasiirka maaliyadoo kale oo halbowle ah oo ay iigu fadhiyaan nimanka Isaaq. Bal ii sheeg.
Nimankan Isaaq Yuhuudda laga soo reebayaa iyo Etoobiya. Hadda waa ogtahay beri dhoweyd waagii Muuse waaguu joogay Muuse Biixi inay Oroomo galeen, waa ogtahay. Haddeerna maanta koofiye yar bay galeen.
Waxaasi saleelo saleelo ahayd waxaasi.
Maya, anaa kaaga Anaa su-aasha bal isku dayaye, isku yar dayaye, in yar baan waan raallinayga ahaaba, waan idinka baxayaa.
Waayo Xaajow, xaajow, ku soco, ku soco bal.
Horta adeerka waa labadiina waa idin salaamaya.
Waa gala gala waa idiin soo dhigaya gala.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, labadiina waa idin salaamaya.
Waa salaamu calaykum.
Ma u kala tegi maya, u kala tegi mayne, wuxuun baynu fikradaynu isdhaafsanaynaa, waxa u kala tegi mayne, dhib male. Waana ku mahadsantihiin niman yahow. Hortay dhammaantiin soo dhowaada, waana idin salaamayaa. Waxaa hadda mawduuca muddo laga hadlayey dadka la barakicinayo oo Xamar guryaha la duminayo, xeryaha dowladda iyo dhulkaasaa laga hadlayey. Hortay waxaan dowladii meeshii ay u baahato horta way bannaynaysaa. Waddankana dowladnimadii waad ogtihiin oo waa burburtay oo muddo badan dhib baa lagu jiray. Dadku way degeen, dadku way ku soo xaroodeen caasimadda, meelo kala duwan ha ka kala yimaadaan, xeryo dowladeed iyo meel shi qofku soo gaadhaba jiingad iyo guriba waa ka dhistay, dhagaxo iyo jiingad iyo qori iyo wuxuu helaba waa ku soo caanamaalay. Oo maanta ninkii dee burburkii meesha lagu dhalay maanta waa nin weyn oo reer leh. Marka dee mar haddii dowladdu kolley u baahato dhulkii, wax ishii oo laga dhex raadiyaa ma jirto. Dadkuna waxay u badan yihiin inaad muudgal qofkaasoo khayr Allah ku siiyo. Marka dadku waxay u badan yihiin inay waxa xunuun faafiyaan oo maaragtay wuxuun la dhaleeceeyo. Qof la leeyahay war meeshan adigu melhida iskaga guur, intii carruur aad ku dhashayna ku dhashay, wixii aad tacab ku qabsatayna ku qabsatay, war bal meel kale u diga rogo, meeshan muddo badan baad ku jirto, waa meel dhul dowladeed, waa danguuday, iskaga guur la leeyahay oo le Soomaaliyey, Soomaaliyey, maanta dhibtaas ay oo maaragtay qaylinaya. Waa qof u badheeday maaragtay ummaddan xoolaheega iyo dhacooga. Marka dadku dad seed moodaysaan maaha, dadku waa dad bahaloobay, dhulkay ku bahaloobeen, dhul aanay lahayn bay ku bahaloobeen. Marka taa intaasaan ka leeyahay. Waxaana mucaarad nimankan mucaarad isku sheegaaye u shaqaynaya, cadowga u shaqaynaya uunbaa baa maaragtay ka dambeeya oo maaragtay buunbuuninaya. Way ogyihiin iyaguba inay meeshanu meel dowladeed tahay, dadkuna muddo badan deganaayeen, ku danaysteen, dantoodii ku qabsadeen. Option kale waa la samayn karaa oo dowladdu meelo kale ma u xaadhay oo meelo kale dhul kale ma u qorshaysay. Waa taas, waa baab gaara oo maaragtay dowladdu dee haddii su'aalo kale la weydiinayo la yidhaha war dad kaleba meel kale ma loo waxeeyey, taas waa meel kale, laakiin dhulkan waa dhul dowladeed. Marka Waxan waa la riixayaayo, cadow kasta waa ka faa'iidaysanaya. Meeshii kastoo in wax las yidhaahaa shacab baa lagu kicin karaa amba waxbaa lagu dhaleecayn karaaba, waa lagaa soo gelayaa. Maaragtay, waxa weeye maalin dhaweyto waxaan la yaabanaa hadda nimanka Soomaali doonaya inay hogaamiyaan, intay sawirro gabadh yar qaateen oo bajaaja bay meel hool weyn waxay ka lahaayeen: gabadha waxa weeye bajaaj bay wadatay, gabadha bajaaj bay wadatay, gabadha waa in la soo daayiyaa, gabadhu bajaaj bay wadatay, ku shaqaysan jirtay oo way hadashay, maxaa lagu xidhay? Cuntadii bay ka goday, 3-4 habeen cunto may cunin. Waa nimankii la doonaya ummadda inay hogaamiyaan lahaa siyaasad baan ku hogaaminayna.
Gabadhu weligeed bajaaj ma yeelan mana wadin, been abuur bay ahayd.
Haa, marka horte taas waa taa. Niman yahow, markaan u soo noqdo caasimadda Muqdisho, niyow maanta maalin ay ka fiican tahay dowladda waxa weeye dowladda maanta joogta nabadgelyada iyo kala dambaynta iyo shacabku siday wax u fahmeen oo dantooda weegaan waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Ummadda waxa lagala dagaalamayaa madaxaa lagala dagaalamayaa 24-ka saac. Soomaydaan arag mid siyaasi iyo mid isku sheego horgalo ama balaaye ah oo meel soo fadhiisto intaa le Xamar baa qiiqaysa, Xamar baa gubanaysa, hadday qarxaysaa, hadday gubanaysaa, haddaa lagu kala yaacaya. Waxaasu cadow bay u shaqaynayaan. Focuskuna wuxuu saaran yahay caasimadda. Caasimaddu mooray nabad noqoto, dowladnimaduna kor bay u soconaysaa. Waxaan kale waa iska tuulooyin reera joogaan. Waxaa maamul goboleed laguu sheegayo waa wada tuulooyin reera joogaan, reere qabiile baa jooga. Laakiin waxa weeye caasimadda, cadowgu caasimadda ayuu ataagaya. Dee dadkeenna aad mooddaa dadkeennu inay hurdaan. Adeer baaba sheegayayo, dee bareer baaba halkaasa inta laynoo soo fadhiistay baa lagu leeyahay reer hebel iyo reer hebel baa loo dhiibaya, iyagaa hadda hawsha bilaabaya. Maxaan ku idhahaa, dastuurkan anigaa qortay, nin iga bedeli karaana ma jiro, kan anaa sameeyey, cid ii samayn kartaana ma jirto. Dadka loo sheekeynaya waxaad moodaa dad aakhire ku jira inay yihiin dadku, maanu dad cilmilo Ilaahay diin iyo caqli siiyey inaanay ahayn baad moodaa dadka ay la hadlayaan. Marka horte dadkan aad arkaysaane loo taaglayo waa dadkii u shaqayn jiray Itoobiya iyo waxa weeye Itoobiya iyo dowladaha cadowga u shaqayn jiray wey. Sideedaba Soomaalina cagaha uun ku dhegan. Waaya, haddaan u soo noqdo nimankan Isaaqa, niyo nimanka Isaaqu bannaankaasay istaageen. Adeerna su-aashiisa waan uga jawaabaya. Nimanka Isaaq bannaankaasay istaageen. Yuhuud baan raacnay, annaku Soomaali ma nihin, Soomaali ma nihin, Soomaali anigu ma nihin bay taagan yihiin. Maantana yuhuud bay raaceen. Waxa weeye waa soo dhoweeyeen yuhuud. Taasu waa taa. Kamay garaabin.
Adigaa ku haystee, waa ka soo reebaynaa, waa ka soo reebaynaa Yuhuudda.
Waa idinka baxaya. Maya, reebistaana Taanaa kaaga soo noqonaya. No, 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 anaa kaaga soo noqonaya. Waxbaa isku maaweelin. Waxa nin Muqdisho ka soo, gobolka Banaadir ka soo jeeda haddaad tahay, waxaa isku maaweelin.
Inanka ninka da Daljir buu ahaa.
Maya, waa kaaga baxayaae, ha isku maaweelin. Waan soo reebayaa iyo waan samaynayaa, ha isku maaweelini. Habeenkaa caawa ha isku maaweelini. Wiilka yare maanta buugga Garowe la ordaya ee nimanka Majeerteen u tegey ee halkaa saraakiishii qaraxyada ku dhimatay markii Farmaajo joogay iyo markii kasoo waxyaabihii Xamar ka dhacay, qabiilkii hal qabiil uu magacyadooda soo qorqortay uu halkaa keenay, uu leeyahay maxay ku dhinteen, maxay ku dhinteen. Waxa weeye wiilkan yar buugga waa loo soo dhiibay meeshooda. Arinaad muud maad gashi yaa idinka degaa, khayr Allah idin siiyo. Raalli ahaada inaadan waa dhamaysana. Marka SSDF waxay buugga hadda meeshan ugu qabanayso, hadda nimankan yuhuud markay raaceen ay soo dhoweeyeen nimanka Majeerteen, maamulka Majeerteeniya muxuu u istaagi waayeen oo odhan waaye dowlad waar annaku raalli kama nihin dalkan in yuhuud lagu soo hogaamiyo? Waxay ku tusaysaa shacab iyo siyaasiyiinba waxan inay ku wada socdaan. Maanta buuggan Garowe lagu qabanayo ee la leeyahay dharka madmadow soo xidha, wiilkan yar uu leeyahay dharka madmadow soo xidha oo halkan soo farfadhiista oo waxaan idinka sheekaynayaa Xamar caasimadda saraakiishii ku dhimatay baan idinka sheekaynaya, muxuu ugu soo qori waayey nimankii Bu'aala joog, maxay meeshan nimanka afka duuban la joogaana Isaaq ee iskaga sarreeyaane nin yar iyo nin weynba halkan wada yimaadeen, iyo kii ugu horreeyey Xamar isku qarxinayay iyo kii diyaaradda isku qarxinayey ee Isaaq muxuu ugu soo qori waayey? Muxuu soo bandhigi waayey? Muxuu nimanka afka duuban ee Xamar dhibaatada ka geysanaya Isaaq muxuu buugga ugu soo qori waayey ee dadka xasuuqaya? Waa maya, kuma soo qoriyo.
Kuma soo qorayo, ugumana talagelin. Waa kow. Buurmada waad ogeydeen, halkaa intuu idinku yimi wuxuu idin yidhi laba dowladood, laba dowladood baa koonfur ka jira, dowlad annakaa iskale buu yidhi, cid nagula tartantaa ma jirto haddaanu Isaaq nahay, annaka ayaa madax ka ah. Tan kalena waxa weeye dadka waa kula dhuuqaynaa ee waxaa laydinka baahan yahay sidaad cudud ugu yeelan lahaydeen. Marka waxa weeye qof noocaasa. Tan kale marka adeer su-aashiisa u soo noqdo, maxaa nimankan xilalka loo siiya? Adeer, Soomaaliya qabiilku kama dhammaanin. Raalli iska aho, waa ku mahadsantay su-aasheeda. Qabiil kama dhammaanin, wax magac la sheegaana kama dhammaanin. Nimankaa Irir Samaale ayay shacabka Soomaaliyeedna ku qarxinayeen, Bu'aalana koonfurna ay nimanka ku samaysteen iyagoo irirka ka Irir Samaale samaysanaya. Maantana Irir Samaale ayay balaaye iyo Irir Samaale ayay Xamar ku joogaan. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudna sidaasuu ku soo dhoweeyey Irir Samaale iyo kuraas baanu adigaanu kugu sabood garaynaynaa oo adigaanu kugu sabood garaynaynaa ayay ku soo dhoweeyeen. Tusaale waxaa kuugu siman, 9 bilood baa Waqooyi Bari la duqaynayay, madaafiicdu say tahay ugu socotay oo bil Rabadaan la qaxayay. 15 iyo 25 inta laysku raaco ayaa Xasan Sheekh Maxamuud loo tegayey. Markaasaa la, "Xasanow, hoosu dhig, hoos, dadkanu iyagaa wada hadlayee, hoosu dhig dhiigga daadanaya, madaafiicda gubanaysa, guryaha gubanaya, ummadda qaxday." Midna madaxweynuhu waa ka gaabsaday, beentu waa xaaraan, uu ka gaabsaday. Heshiiya buu yidhi, sidii ummad laba beeloodoo miyi ceel biyaa isku dilaya, iyadoo madaafiicda noocii u dambaysa laysku garaacayo oo dhiiggu noocii u dambeeya soconayo. Marka nimankanu kaar waxay xoqanayeen Irir Samaalaa oo u shaqaynayey oo Xamar ay ku joogaan oo nimanka afka duubanna ay ku soo gudbiyaan, siday doonaanna ka yeelaan. Iyagaba afkooga idinka sheegayey. Gabadhi maxay Hargeysa ka hadlaysa? Maxay tidhi? Cashuurtiinaanu qaadannaa, sidan doonna intaanu idinka yeelno oonu idin qarxinno ayaanu soo noqonnaayo halkan fiilooyin ka dhisannaa. Hadda kii Dubbe miyaad aragteen? Dube, Dube, Dube miyaad daawateen? Guriga maandhawa last week guriga la guddoonsiinayey miyaad daawanayseen gurigu dhistay?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waxaanaad ka sheekaynaysaa nimankanu waa argagixiso, laakiin alxamdulilaahi caasimadda Ilaahayba dadba meel buu ku abuuray. Gobolka Banaadir dadkii Ilaahay ku abuuray, caasimadda Ilaahay dadkii uu ku abuuray, hadday garteen war waxaan maxaa idiin dana, hadday garteen waa wax Ilaahay mahadiya oo ummaddii dhibaatadii hadda ay ka yaraatay. Madaxweynuhu waxna waa ka khaldami karaan, waxna waa sixi karaa. Xasan Sheekh Maxamuud wax waa ka khaldameen, waxna waa saxay. Haddana meel wanaagsan buu marinaya, meel wanaagsan buu marinaya oo waxa weeye dalka nabadgelyadiisa, horumarkiisa, dastuurkiisa, doorashooyinkiisa. Ila hadlo oo miiska soo fadhiista, qoriga iska dhiga nin leh xaggaad ka mari nin kule aniga ila hadal, aniga ila hadal, miiskan fadhiiso. Siyaasaddeedu hadday ka awood badato dee waa adiga nasiibkaa, xiniyahaaga fuul, laakiin ila hadalo, soo fadhiiso. Aniga qabiil iyo qarqararac iyo meel iyo ma jirto. Xasan halkaasu bannaankaasu fadhiistay. Marka niman yahow, wax lagu bedela anugu Xasanna hadda mama garanayaba. Nimankii saasaan u eegay, nimankan waaba eberba, niman wax lagu bedeli karayo maba ahaba. Sheekh Shariifka hadda lala ordayo waa ninka dastuurkan hadda Farole u ooyayo, waa ninkii laga saxeexday ee bejajka badan Garowe 2, Garowe 3, Garowe 4 laga qortay ee weliba laguu soo taagan yahay. Baari buu noo yahay, baari waa inaan isaga garab siinaa, baari buu noo yahay. War bal Ilaah baan idinku dhaashay, ma waxaasoo kale haye waayahay. Nimanka ma jeertay maxay xoqonayeen? Magaca Daarood la yidhaha, anu Irir Samaale haddaan sheegay, kuwana maxay xoqonayeen? Daarood magac la yidhaha bay xoqonayeen. Way dhammaatay, wax Daarood la yidhaha waa dhammaatay, baabkiisu waa xidhmay. Iyo xildhibaanaynta la boobo, meela laga soo boobo, Xamar lagu soo shubo, way dhammaato sheekadaas, way afgodo. Marka niman yahow, way soo afgodo hadda iyagu.
Calaykum salaam.
Hadda iyagu
Aniga aan wax yar kaa hormaro, wax yaraan kaa hormaro ee Dalqaf.
Marka Yarasu gooni baan siinanaayo, waad hadashay.
Nabadoon.
Daljiro Yarasu, Daljiro Yarasu goonina haadee.
Waa idin soo dhigaya, waa idin soo dhigaya, waa idin soo dhigaya nimankan hadda ma jeerteen.
Ha dhamaysteen, suga. Xaaja dhamaysteen.
Nimankaa ma jeerteen waxay ummadda Soomaaliyeed, ummadda nimankaa ma jeerteen.
Xaajiga.
Waraa kaale kaale, adaa ka gada waxan.
SSDF.
Dee waa casaan baan rabnaa yaa. Hello.
Ha ma ku socdaa? Ha, wax weeye marka.
Awow, shanqar baa kula socotaa.
Ha.
Shanqar baa kula socotaa.
Marka Marka nimankan SSDF waxa weeye waxay ku caanamaaleen magaca Daarood bay iyaguna xoqan jireen, ummadda shacabka Soomaaliyeedna ku dhibaateynayeen, hadday xildhibaana tahay, hadday wax kala tahay.
Yarasu dhamaysa, xaajiyo.
Iyagu waxay markiiba ha kuba dhibaateeyaane waxay xilal soo qabteen Soomaali xaggee geeyeen? Horumar miyay u horseedeen?
Waxqabad miyay u sameeyeen? Waa maya. Caguhun bay hayeen, cadow bay kusoo hogaaminayeen, waxba umay soo siyaadin. Haye, qabiilka ka magaca xoqanayeen waxbay u qabteen? Waa maya. Marka waxaas way dhammaatay, sheekadaas way dhammaatay. Wax Daarood la yidhaaho, Harti wax la yidhaha waxay taa jirin, oo Harti wax la yidhaahaa baan jirin. Waxaas way dhammaatay. Nin walba deegaankaaga, deegaanka Ilaahay kugu abuuray, deegaanka Ilaahay kugu abuuray, nin walooba caasimadda Muqdishaa lala tegaya. Nin walooba xildhibaan waxaaga, xildhibaanadaada, siyaasigaaga, waxay kuu goyso, ciidankaaga, waxaad la timaado ba adeer wax lagugu siinaya, baa wax kuu goynaya. Nin walooba xiniyahaaga fuul, bannaanka ha la maro. Marka nimaya, waa idin salaamaya, waa idinku soo dheereeyey, waana mahadsantihiin. Laakiin sidaa u ogaada, waxa weeye dadkan la barakicinayo, waxa weeye waa ka xunnahay, laakiin dadku inay meel raadsadaan, dhulkan waa dhul dowladeed. Waxba iyaan dowladda lagu xagxaganin, waxba iyaan lala qaylinin, waxba iyaan ummadda lagu fadeexadaysanin, waxba iyaan sawirra lasoo guranin, waxba iyaan la odhan Xasan baa dhul iibsaday, Xasan baa wax rartay. War waxaa ha ku wareegina miiska siyaasadda kaalaya. Waana mahadsantihin, waan idin salaamaya.
Adigaa mudan xaaji, thank you.
Midba in yar baan rabaa hadal yar
Anaa ku xiga, anaa ku
Gooniyo, ku soco.
baan rabaa inaan
xiga, anaa ku
Daljiro yaro gooni maanta dhan fadhiya.
raaciyo.
Anaa ku xiga, anaa ku xiga, laynka waa sugayay.
Ya. Daljiro yaro waad hadashee, waad ku xigi doontaa.
War ku Hey, waxa weeye ilmaalayaalow, in yar baan in yar baan hadlay, in yar baan hadlayaa.
Raalli haw abwaana soo dhawaanaa iyo DJ. Ku soco gooniyo, maadaama hadashay yaro cabaar dhan fadhiya.
Intaan hadlayo muudka halayga galo.
Ku soco, haa, ku soco.
Intaan hadlayo waxoogaa muudka halayga galo. Anu dadka muudkan ka galaa.
Ku soco Garaatay.
Waxaan jeclahay qofkii hadalkayga haddii hadal ka soo dhex galo, yunifka hadalkayga soo dhex boodine, intuu wax ku qorto hadhow markiisa hala sugo, waayo hadallaa ku muuqmuuqanaya mararka qaarkood, laakiin waa inaad adkaysan u yeelataa hadallada. Okay, nimayow, waxa weeye xaaladda hadda taagan sideedaba mid baynu ognahay, mararka qaarkood inaad taariikhdii dambe dib ugu noqoto waa laguu kalifayaa, inkastoo fiican tahay barta hadda baashu marayso inaad kala jaan qaaddo aadan dib u noqon. Laakiin markaad aragto waxa la yidhahdo Soomaali diidnimada iyo dowlad diidnimada, markaa aragto waxaad ku khasbanaanaysaa wixii hore taariikhda hore dib dhacday inaad marka qaarkood aad taabato. Bini'aadanku muud gala, muud gala, muud gala, muud wax looga soo baxaya mala maqlaya hadda waa kii muudka la galay ilmaalayaal. Marka waxa weeye
Muudka faqarda la soco, kula socotee. Haa, ku soco Kuusaan, ku soco Kuusaan.
Marka waxa weeye su-aasha u baahan waxa weeyaan, dad waxaa jira haddii la wado oo la wado oo la wado, si kasta la yeelo, waxa la wada leeyahay, hadda ereygaa u fiirsada, waxa la wada leeyahay oo dowlad Soomaaliyeeda oo ummadda u siman, dad baan sinaba ku yeelayn. Sinaba haddii la wado oo la wado oo la wado, la marsiin kari maayo. Waa dowlad Soomaaliyeed, ummaddu waa wada leedahay, tanaa inaga wada dhaxaysa, dad baynu cuntamayn. War dad baa madaxweynahoodii Cabdirashiid Cali Sharmaarke yidhi ninkani wuxuu ka soo jeedaa nin aynu koo korsannay ama deegaankeena ku soo koray ama inala dhaqan ah ama aynu naqaanaba ma aha ninkan. Haye, Ceelbuur buu ka yimi, wiil Ceelbuur ku dhashay sidee buu inoola simaa ummadda Soomaaliyeed? Intaasuu u dhinta, intaas u dilay. Hadda waa qaryaano, waa ognahay mogti lanu taariikhdan haynaa. Waxa weeye markay shirayeen ee ay xanaaqeen ee dhahan ninkaasi wuxuu doonayaa inuu inala simo Soomaali, wuxuu ku shaqaynayaa fakar Soomaaliyeed, inala aragti maaha, deegaankeena kuma soo korin, deegaan kale ku soo koray. Nin Majeerteena kuwii waryaaraheen waynu garanay intaa, haddaynu iskaba soo qaad waynu dilnay, laakiin kursigan inaynu helayno garantii ma inoo haysaan? Maxaynu haysan weynaa ley? Ma Soomaali kalaa jirta? Waa ciddan ugu qabsanaysa kursiga inaga helaynaa ley. Ilaahay waa subxaana qaadira, tabtii ninkii sheegaya ku dhacday, way ka taqalusan odaygii askari ina la yidhaahdo ina Siyaad Barre, waa ayna filaynba baa daaqadda ka soo galay. Taasi maxay geysiisay? Wixii ay doonayeen intay waayeen, xisaabta intay ka khaldantay, in markii dambe ay dhahaan haddee in Cali waxaa dilay Ruushkaa dilay, Ruushka walaalo, Ruushkaa dilay. Hadda waagna wixii dilay iyagaa dilay, gacanta ku dilay, iyagaana u shiray. Taasi maxay geysiinaysaa? Waxay geysiinaysaa waxa weeye waxay marnaba ku qacaynin waxa la yidhahdo Soomaali, dowlad Soomaaliyeed oo ummaddu wada leedahay inay shaqayso ma ogola. Maalinkii in Cabdirashiid bilaabeen bay fidnada bilaabeen, abtuna way wadaan, maalin ma nasan, hal maalin ma nasan, abtuna way wadaan. Dadka noocaasa markaa de idinkii xaggee iskala jaan qaadi kartaan? Ila qofka waa inuu xun idinka dhexeeya, waa inuu xun isugu timaadaan, waa inaad xun ku midaysan tihiin. War niman dad badan waxaa jira Soomaaliyeed oo aan taariikh lagu midaysnayn, oo culture lagu midaysnayn, oo isku aragti lagu midaysnayn, oo Soomaalinimo lagu midaysnayn, laakiin dhulkaa la wada degan yahay. Dadka noocaasa markaa haddii la wado oo la wado oo la wado, wax dowlad Soomaaliyeed la yidhaahdo si kastaba ha loo dhigo.
Federaal ha loo bixiyo, wax kasta ha loo bixiyo, lagu heshiin maayo. Af Soomaaliga ma taqaan horta, soo wax kale lagama samro, lagu heshiin maayo. Si kale in loo xaliyo noqonaysa. Waayo ummadda kale Soomaaliyeed waxay ogol yihiin wax Soomaalinimo la yidhaahdo. Waxay ogol yihiin haddii meesha cid ku soo baxdo inay la shaqeeyaan, iyagana lala shaqeeyo. Waayo taasay ummadda kale qof kale waa lagu qancin karaa, laakiin dad baan lagu qancin karin. Warnimayow, markaa dadka ilaa Cabdirashiid ilaa abtunow sidaa u ordaya ee iyagu aan cid afgaranaysaa jirin, cid hakinaysaa ma jirto. Aragtida kale ku darsan wey, Tiisiyaa Barre mucaarad baa lagu noqday. Waaba la odhan karaa Tiisiyaa Barre marmarsiya u heli karaanoo madaxweynaha iyo gacantooda ku dileen, wuuna inqilaabay oo halkaasayba dhigi karnaado. Hadday intaa ku garnaqsa waaba garowshyaan ka bixin karnaaba oo waxay Siyaad Barre kula dagaalameen. Qorshihii wateen buu ka dhex gala. Haddaan hadalka soo gaabiyo, waaya tii Cabdiqaasim maxay kula dagaalameen? Halkaasay u baxeen, way diideen. Intii ka dambaysay maxay kula dagaalameen? Waxay ku faanaan dagaalkii Xamar ka dhacay annagaa ka dambaynayo. Waxa weeye meel waxaanu soo dhisnay nin la yidhahdo Cali Mahdi, iyo intaanu soo dara tagnay meesha maxay ahayd baanu soo nidhi Cali Mahdi dhabar ka hortaabna ku qabso Caydiid, adigaa madaxweyne noo ah, siyaasadda annagaa dhinay dhahan. Waxa wax noocaasa bay aaminsan yihiin. Iyagu mar walba waxay ku fekerayaan wax kasta aragtidooda iyo fekerkooda inay bini'aadanka sida la isugu diro qura ay sharaxaan. Qaabkaasaan ummadda isugu diraynaa, qaabkaasay ummaddu isu dilaysaa, qof walba dhabarkay ka soo taabanaya. Ilmaaryaal dadka noocaasa anigu waxaan qabaa hasaynu aragno lalama heshiin karo. Iminka nin baa halkaa madaxweyne ka ah liyo Deni, wax bini'aadmi afgaranaya ma jiro, wax bini'aadmi afgaranaya ma jiro. Meel wuxuu wadaa la garan maayo, meel u socda la garan maayo. Siyaasad mugdi ah buu isagu ku wadaa, tolkiina ku hagaya. Cid ka gacanta ka qabanaysa oo odhanaysa war ma jirta, odhanaya waa saxsan yahay baa la odhanaya, garab baa lagu siinaya. Muhiimaddu marka waxa weeye Soomaali inteeda kale, nimayow, inaga laynaguma mashquulinayo waxa la yidhaahdo guri baa la dumiyey iyo cagaf baa halkan taagan, inaga inooma taallo. Inaga waxay noo taallaa hawsha ha kala garan waayne, sidee baynu dowlad awood badan oo baddeeda iyo berrigeedaba hanan karta oo cadowga afka inagu soo haya dhinac kasta ha ka yimaada iska celin karta oo dowlad lafna aynu noqonnaa. Taasaa inaga inoo danta inoogu jirta. Laakiin nin halka afka taagaya iyo qabiil halka afka taagaya macna inoo samayn mayso. Muhiimaddu waxa weeye hal qodob kale ogaada: maanta miyaynu haynaa meel inta la cararo laga soo jamhadayn karo oo laga soo dagaalami karo? Baabkaasna wuu xidhmay, taana ogaada. Haddii Yuhuud loo yeelanayo iyo haddii Itoobiya la gelayo waa la soo afjaray. Wax badan ayaynu ogaanay. Nin kasta oo afka taagaa halkaa uu fadhiyo ee Ilaahay ku abuuray uunbu cadhadiisa la fadhinaya mooyaane, maanta intuu qori qaato cidna kuma soo duulayo. Nin waliba deegaanka uu joogo ayuu isagaa dib isu cunaya, isaganba cadow isu ah, isagaa isdilaya, waa lasaga dhex baxay. Waxaa leeyahay waa federaal. Haddii federaalka waxa weeye markaa weliga si kasta oo la yidhahdo dowladda Xamar waa shaqaynaysaa, abtuna way shaqaynaysa. Maxay u shaqaynaysa? Deni Farmaajaan lama shaqaynin, kana lama shaqaynin, haddana way shaqaysay. Axmed Madoobe kana lama shaqaynin, Farmaajaan lama shaqaynin, haddana way shaqaysay. Waxaa kuu caddaanaysaa markaa mar walba dowladda Soomaaliya is a safe, waa badbaado, waa badbaadsan tahay. Marka muhiimaddu waxa weeye taasina waa guul kale ee ogaada Soomaaliyay ha ka soo ka dhicine. Innagu markaa meeshan u soconno iyo hadafkan u soconno, nin kastaba ha iska hadle inaad tan sankaa lagaga tolay, waa la tolooloshay buuri. Nin walba taariikhdiisa la soo hordhigayaa, qaabku u fekeraynu naqaanaa, historigiisa waa la soo hordhigayaa. War sidan baa awgaa u fekeri jiray, adiguna aad u fekeraysaa, aabahaan u fekeraya, caqli kale ma haysaa? Maya. Dee tan awoogaa u fekeri jiro, hebel baa kaa horreeya u fekeri jiro, abtigaa u fekeri jiro, waanu ku garanayna. Waxaan tahay baa haysaa. Nin walba taariikhsan hordhigayna marka haddaba. Marka waxa weeye anigu waxaan idin leeyahay ilma rayaal, bahasha halka aynu ka wadno sheekadana meesha ay kor baa loo kacaa, hoos yaanala aadin, yaan laynagu mashquulinin. Waxaan inaga aan shaqadeen ahayn, waxa aynu doonayno aynu garanno. Waxaynu doonaynaa dowladnimo Soomaaliyeed oo hana qaada oo baddeeda iyo berigeeda difaacataan doonayna, oo shidaalkeeda iyo hantideeda waardiyeysata ayaynu u baahannahay, oo warshada yeelata, oo wax walba yeesha, oo caalamka wax u iibgeysa. Innaga markaa yaan dowladnimadeennii waxaan idinka digayaa, yaan innagu yaan maanta oo dhan ku mashquulin Deni iyo wixii la aragtiya, Axmed Madoobe iyo wixii la aragtiya, hebel iyo wixii la aragtiya. Ninkii shalay la soo doortay ee kale ee maamul gobollada kale Sida odaygan la yidhahdo Qoorqoor kale, waa nin waxaan arkaynay taabagala oo oday ah. Waxaynu ka rabnaa qofka bini'aadmiga ah oo Soomaalida oo dhan aynu ka waaninaynaa, qofka maalinka qabiil doorto ee maamul loo doorto ee madaxa laga dhigo waxbuu qabanaya. Marka uu wax qabto waynu ku ammaanaynaa. Ammaantaa marka qofka lagu ammaanayo, hebel maanta maamul goboleedka dhulka ka soo qaaday, waxbaas u qabtay, waxaas u qabtay, qofkii wixii haddii mar lagu ammaanay idinka tegi maayo weeye. Fekerka noocaana idinka tegi maayo, waad ammaanteenoo wuu ku dagaalamaya, laakiin wuxuuna garanayn dabeetana wuxuu ku ciil qabaa wixii uu dhisay inuu burburiyo buu doonayaa. Caqliya ma shaqaynayso. War waxaan waa dhistay, hore uga tag. Ninkii wuxuu ku dagaalamayaa bakeerigii uu meesha dhisay iyo intii uu dhisay ee lagu ammaanay. Ka jinka isha cadi kaa kaxayn maayaba haddaad ammaanto dhaho hawl fiican baad qabatay madaxweyne, waa kugu ammaanayna. Wuxuu odhanaya ma socdaba, doorashaan qaban waa fadhinaya, dadka ay jecel buu odhanaya. Fekerka noocaasana ilmaaryaalow aynu ka weynaano, innagana aynugu socotaa, innagana reer Khaatumo fadhiyahaas maanta aynu ammaanayno. Ogaada, berrito jinka isha cadi naga kaxayn maayo, wuu inagu soo caddayn doonaa. Ogaada, garan maayo wixii aad dhisay ka dhaqaaq. Waa wax isaga qura maahe, waa Soomaali oo dhan. Marka bahashaan waa kasii digayaa, qofku waxa uu qabto marka xilligiisa la gaadho waa inuu doorasho galaa si xaqa, haddii laga helo waa inuu ka tagaa, laakiin caqliyan ka tegi maayo. Taasi waa fekerka Soomaalidu ay ku baaba'day iyo aragtida khaldan ee nacasnimada ah ee hogaamiyaasha liidarka lagu yaqaano. Ka baxa, ku soc, waa ka baxay, intiina ku socda.
Thank you. Dal jira qaadahay Gudijood ku
Ha. Maxay aniga qaadanaya walaal. Marka Ninkii xaajigan erey uu yiri baan rabaa inaan wax yar aan caddeeyo.
Ha, qaado walaal.
Horta anigu nimankan markay berigay SNM ahaayeen ayaan ku taageernay Irir Samaale ahaan. Berigaa ay mucaaradka ahaayeen waxaanu arkaynay inay maaragtay urur mucaarada yihiin oo maaragtay dowladduna ay xoog badan ay saartay. Dowladduna way ku saxneed urur mucaarada inay la diriirto, balse arrinkaas maadaama Maxamed Siyaad Barre uu ku daahay meesha, waanu xilligaa waanu taageernay. Khalad maha nagu ahaato oo ama qabiil ha ahaato berigaas, taas waa qiranaynaa, laakiin waa goosanay maalinka ay yidhaaheen oo Soomaali waa ka goosanay. Maalinka ay yidhaahdeen kadib Irir Samaale kumaynaan taageerin nimankaas. Mana goosan kartiin aanu dhahnay, Soomaali kama goosan kartiin, Soomaali qabiil goosan karana ma jiraanu dhahnay. Annagaana dadka ka soo horjeestay goosashada ugu horreynay. Waxaa ku xiga beesha Dhulbahante ama beesha Daaroodo, iyaduna goosashada diiday, inkastoo hadda uu Dani laba codlaynayo. Marka nimanka maalinkaas hore oo SNM ahaayeenoo oo dowladda Maxamed Siyaad Barre ay jirtay, maalinkaasuu ayaan ku taageernay Hawiye haddaan nahay, khaasatan Jenaraal Caydiid iyo xilliyadiisii iyo xilliyadii ka horreeyey kadib. Laakiin markii dowladdii dhacday kadib, Hawiye ma uusan ku taageerin Isaaq ama SNM inay Soomaali ka goostaan. Dhowr iyo soddonkan sanana waanu hortaagnayn. Kuwa hadda Xamar jooga ee dowladda ku jira, midnimada Soomaaliya ayaa maaragtay ay u joogaan meesha. Waa niman meesha ka shaqaysta oo mushaarkooda ka qaata oo anagu waqooyi Soomaaliyaanu ka soo jeednaale. Maadaama Soomaaliya midnimadeedu waa muqadas aan leenahana, nimankaasu Soomaali ahaan iyo beel ahaan bay meesha ku joogaane, Erir Samaale ahaan uma joogaan. Taas horta waa inaad ogaataan, nimankaas Isaaq ee Xamar jooga niman Erir Samaale ahaan ama Hawiyii la dhasheen Xamar u jooga maaha. Waxaa lagu ilaalinayaa midnimada Soomaaliya in nimankaa Isaaq dad ka jooga oo dowladda ay ku jiraan ayaa caalamka la tusayaa. Marka haddii aad nimankaa cayriso ee tiraa dowladda federaalka xubin kuma yeelanaysiin, orda iska taga, waxaad ogolaatay inay dowladda Soomaaliya ay bannaanka ka joogaan qabiil Soomaali ka mid a. Taasna waa waxa la ilaalinayo ee nimankaasu Xamar kuma joogaan Irir Samaale. Taas haddaan meeshaa uga gudbo, dadka hadda magaalada Muqdisho buuqa ka taagan, magaaladu waxaa laga guryihii.
Daljiro, igu noqo. Aniga hal xabaa rabaa. Anigu waxaan ka hadlayaa positionada ay ku fadhiyaan ee ah wasiirka maaliyadda, guddoomiyaha bankiga dhexe iyo wax lamid oo kasii waaweyn.
Iyo ka ganacsiga awow, ka ganacsiga.
Waa loo Ikaadi, waa ikaadi balkuweyne. Waa loo dayn karaa in positiona hoose iyo meelo hoose oon khatar ku ahayn Soomaalida amase aan muuqan in dee la siiyo oo la yidhaahdo Isaaq waa joogaa, taa ma diidani. Laakiin anigu waxaan isha ku hayaa bosishinadan ay ku fadhiyaan oo weliba Waqooyi Bari ay ku dhibaataynayaan, sida wasiirka maaliyadda oo kale, guddoomiyaha bankiga dhexe oo World Bank la shaqeeya, waxaasoo dhan oo deegaanadeeda ku dhibaataynaya ayaan ka hadlayaa. Ma aha Isaaq muunad. Hadda muunad baa la yidhahdaa, ileen degaankoodii ma hayno. Xataa wasiiradan fadhiya markii Yuhuudda ay keeneen kamay hadal, uma dhihin annagu haddaanu nahay deegaanada kasoo jeedo Yuhuudda waanu ka soo horjeedna, xitaa may dhihin. Bahasha runta ha laga sheego. Ku soco.
Maxay aheeday arrintan jagooyinka hadda ay hayaan, jagooyin ay ku dhibaateyn karaan maamulka Waqooyi Bari ma aha.
Daljir may way tahay, dhegeyso. Awo wuxuu kaa iloobay, Daljirow sug, Daljirow sug, awo wuxuu kaa iloobay aan ugu daraynaa.
Waa Soo dhiga, soo dhiga.
Ministerka maha soo dhiga, may waxaan wax kale hal kelmad baan ugu darayaa. Waa ministerka maxaa yidhahde, ganacsiga, commerce, kaasna waa haystaan waxyaalo muhiim ay ku dhibaateyn karaan maamulka Waqooyi Bari baa meesha ku jira. Yes, kaana ka hadal. Iyo nafta runtii lasu sheegaa fiicane, beenta ma fiicne. Ku socda, Daljirow.
Dowladda federaalka wasiirada ku jira Isaaq wax ay ka hor istaagi karaan maamulka Waqooyi Bari ma jirto. Siyaasiyiin baa jooga, xildhibaanaa jooga, maxay aheeday, ka kooban Warsangeli iyo Dhulbaante ayaa dowladda ku jira. Wax ay dowladda federaalka saamiga ay leedahay maamul goboleedka, maxay aheeday, Waqooyi Bari ma hor istaagi karaan wasiirada Isaaq ee ku jira, maxay aheeday, dowladda federaalka. Xaqna uma laha, sababtoo ah Somaliland oo goosatay oo waa goosanna leh ayaa saami ku leh dowladda federaalka. Waxa ay beesha caalamku siiso, marmarna canshuurta laga qaaday gobolka Banaadir ayaa wax laga siiyaa Somaliland haddii duruufo gaar ay qabsadaan. Marka wasiir Isaaqa oo dowladda federaalka ku jira oo cunaqabatay kara maamulka Waqooyi Bari ma jiro. Taa ku seexanina siyaasi. Taasna waxaana xogogaal badan u ah wasiirada.
Anigu horta adeer, waxaan adoo raalliya ikaadi, adoo raalliya aan kaa dhex galo. Anigu waxaan nin administrator ah, maamul la soo maray, aqaanana waxa la xanibi karo iyo siyaabaha loo xanibi karo. Tusaale kale ataan ku siinayaa: ninkii hawada khalkhaliyey ee Muqdisho fadhiyey ee ma aqaanin wax dile la dili jiray ayaa example wanaagsan ku ah. Nin meel fadhiya oo reerkaa ka soo jeeda oo jago dowladeed dhex fadhiya inuu wuxuu doono samayn karo, macasalla wasiir, macasalla wasiir. Anigu nin waxaan ahay aad iyo aad technocrat, weliba meelo hoose hoose ha iga eegin, aqoontaydan kuu sheegaya. Ha dhihin nin fadhiya meeshaasi waxba ma yeeli karo dadka. Adeer, waxay doonaan bay yeelaan, waxay doonaanna way sameeyaan. Anaa kule oo og. Ku soco.
Inadeer, waa mahadsantay inadeerow, laakiin waxaan rabnaa, waa fiicantahay qofka fikraddiisa inuu waa isweydaarsanno. Hadda nimankanu waxaa tidhi dalka in lagu dalka la kala gooyo ayaa lagu ilaalinaya. Waxaan ku weydiiyey ninka Muqdisho jooga ee Isaaq kala goyntu ilaalinaya ee dalka Soomaaliya waqooyi, dalkii laisku odhan jiray waa dalku waa waqooyi bari, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed weeye. Ninka dhulka waqooyi galbeed ka soo jeeda, galbeed oo la siman shacabka kale Soomaaliyeed ee dhulkaa degan, kala goynta isaga gaarka kuwa uu ilaalinaya maxay tahay?
Maan ummad Soomaaliyeed oo kale oo maxaad iskaga indhatiraysaa ummadda dhan, hadday Gadabuursi tahay, hadday reer Waqooyi Bari tahay, dadka uu xitaa magacooga sheeganayo halkaad ka dhigi lahayd odhan lahayd dhig oo mashaariicda aad ka kantarooli lahayd. Hadda maxaad nagu qancinaysaa? Mashaariicdii iyo hay-adihii baa toos ugu socda oo toos loogu sii daayaa oo bajad bay qaataan oo toos u qaataan oo hay-adihii baa toos ugu taga oo lama cuna qabateeyo oo sidii dowladnimo ayaa loola dhaqmaa. Waxaasoo warqadaa iyo kunfoonana waxay ka heleen dowladda dhexe Xamar taallabay ka heleen. Maxay u heli weyday Puntland? Maxay u heli weyday Galmudug? Puntland maxay u heli weyday Galmudug? Oo saasoo kale sida Isaaq oo kale maxaa loogu sii dayn waayey hay-adaha iyo bajadadan xawliga? Maxaa loogu sii dayn waayey? Maxaa dowladda Jubbaland, maamulka Jubbaland maxaa loogu sii dayn waayey oo dhaqaalaha intaa leeg iyo hay-adaha intaa leeg iyo tarufriga intaa leeg hay-adaha adduunka ka socda loogu sii dayn waayey? Ilan waxay waxaasoo dhan loogu sii daynayo, bal looga jawaab. Ilan ninkan Xamar jooga waa nin Isaaqa, Hargeysu ka soo jeedaa iyo Berbere iyo Burco, labadaa meelood buu ka soo jeedaa. Muxuu kaga fadilan yahay ummadda kale haddaanu Irir Samaale ku joogin? Bal intaa noogu sheeg. Dalka miyay dadka miyay ka dad badan yihiin? Miyay ka ciidan badan yihiin? Miyay ku dhul balaanan yihiin? Haye, bal nooga jawaab. Soo maaha magaca ay sheeganayaan iyo deegaan iyo dhul aanay lahayn iyo magaca Irir Samaale